Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Truck Show. Meel walbo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Aad iyo aad ayaa idinkugu xiisay. Yacni waayahan ma is arkin oo video ma samaynin. Marka yacni maanta ayaa bilaaway video yaal oo serious ah. Videoyaashaas qaabka aa u samaynayo iyo yacni channelka, yacni isbeddelka aa raba inaa ku sameeyo iyo waxyaabaha aa raba inaa channel kusoo kordhiyo, markii aa waddada fuulo ayaa idinkaga sheekeynaya. Marka haddeertaan waxaa joogaa Walmart, oo Walmart caadi oo laga adeegto oo back oo truck parkingna qabaan. Marka parkingkooda iska dhigtay oo 10 hour break ku qaatay, kadibna gudaha ayaa galay, adeegii wixii iga dhammaaday ayaa soo iibsaday. Oo haddeertaan coffee ayaa hadda ku tuurtay. Waa kana coffeegan, waa energyga kaliya oo waddada aa ku moodo. Marka adeeg yaraa ka soo gatay, hadhowta ayaa marka istaaga insha Allah aan wax ka karsan doonaa. Video kaleetoodna ii sheega haddaa rabtiin in aa idinkaga sameeyo oo truckga sidii cunto loogu karsado ah oo ka hadlaayo. Microfonkaa toosinaya. Marka haddii aa rabtid in aa truckga gudihiisa idin tusiyo, laba fridge ayaa isticmaalaa. Mid anaa gashtay, midna truckgu ku imaaday. Aniga cuntada bannaanka ma ka cuno, sababtoo ah cuntada bannaanka horta number one caafimaadkaaga ma u fiicno. Cuntada oo truck stopka, I mean maqaayado maahan, truck stopka cuntada ku gadaan waa fast food kaliya. Yacni cunto caafimaadkaaga oo u fiican maahan, waa cunto halis ah. Cuntadayda anaa truckga dhexdiisa iskaga habaysta. Haddii aa rabtiin inaa video idinkaga sameeyo si oo cuntada truckga loogu sameeyo, commentiga iigu sheega. Marka videoga gudagalna. Walmartkaasaa joognaa, waa soo adeeganay, hadeertaana waddada geli rabaa. Rarkan waxaa ka soo qaaday Orange, Texas, oo xaafadeydii 120 mayl u jiro. Waxaana u socdaa Neenah, Wisconsin. Neenah magaalo la dhaho Wisconsin ku taalo. From Wisconsin waxaa kasii aadi doonaa, haddii uu Ilaahay karaal noqdo, Pennsylvania and then West Virginia ayaa load ka soo qaadaya oo Houston kusoo laabanayo. Marka round tripkaas oo saddexdaas loada ayaa rabaa inaan sameeyo haddii oo Ilaahay karaali noqdo. Okay, videogan halkan ayaa ka bilaabaya oo Arkansas. Marka waddada hadeertaana gelaya, sidaas iyo la socda. Channelka waxaa raba inaa ka bedelana, markaas ayaa idiin sheegi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina videoga ilaa dhammaad gaara insha Allah, ilaa dhammaysta video. Ku mahadsantihiin.
Head east toward Evans Street. In 800 feet, continue straight onto
Okay asxaabta, waa idii xiisay aad iyo aad. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Sidaa arkaysaan haddeertaan waxaa kasii baxaya Walmartki oo adeegaygii waa wataa. Yacni sidaa hore kugu sheegay baan adeega, yacni truckgayga ayaa cuntada iskaga habeystaa, wixiigii waa iska walaaqdaa. Marka adi kolley cunto karis professional ma ku ihi, laakiin aniga waxaa walaaqdo waa cuni karaa. Marka asxaabta, videogana waxaa oo ka bilaabanaya Arkansas oo loadka markaa soo qaaday waa ida tusiyey. Miraayad oo windshield iga jabtay waa iska soo bedelay, truckgaa soo dhaqay. Haddana boorboor ilaahay amarkiis meelahan oo dhan iska boora iska kacoy, dabeela iska jirto, laakiin alxamdulilah haddeertan waa safarkeena noo bilaabanayaa. Marka idinkan waxaa laydinka rabaa in aad safarka oo halkan igala bilowdaan ilaa iyo meesha oo video ku egyahay, ilaa meesha aad ka tageen. Marka asxaabta, waxaad tihiin yacni dadka mar walba oo aad ii dhiirageliyo oo yacni waa ii soo qortaan, waa arkaa commentiyadiin mar walba, "Maxaa kugu dhacay? Welcome back." Markaa video soo dhigaba, yacni maxaa yacni video mar walba maa soo dhigtid? Waxaas dhan waa arkaa. Marka asxaabta, kowdii yacni waxaa samey jiray hal video aa duubi jiray weeki, waa edit garaynaa, marka haddana week endigaa soo gelinaa. Marka taas xoogaa channelkana waxay u keentay hakad aad iyo aad u weyn. Marka waxay aa idiin sheegayo oo channelka isbeddelka aa ku sameynayo oo videogan ugu horeeyaba oo yahay, waxaa waaye hadda kadib waxaa rabaa in aa sameeyo video yaasha. Waxaa hadda sameynayaa videogan kii ugu horeeyey waaye. Waxaa rabaa in aad duubo ilaa iyo lix video. Lix video markay dhammaato oo videoyaashaas aa sameeyo ayaa oo waxaa sameynaya waa kulli mid mida u edit garaynaa.
Mid markaa kulli edit gareeyo, YouTube-ka waa gelinaa, laakiin private ayaa ka dhigaa. Kadib schedule ayaa rabaa inaan u sameeyo channelka si idinkana video mar walba oo u heshiin, anigana howsha iigu fududaato. Marka hadda kadib waxaa rabaa in aan sameeyo, haddii aaba shaqo ku jiro, waxaa sameynayaa Arbaco walbo iyo Axad walbo video ayaa iga sugaysaan. Marka haddii aa Arbacada soo geliyo video oo trucking ah, Axadana waa sugaysaan. So lixda video waxaa sameynaa laba Arbaca markaa video geliyo, kii kaletood ayaa duubitaankiisa bilaawa oo already lix video haystaa. Haddana Axadda waa gelinaa, kii kale editingkiisa dhamaynaa. So markaas weligeenba videoyaasha ma naga dhammaanayaan oo video mar walba waa haysanaa, si oo channelka u noqdo consistency oo idinkan mar walba xaaladeydii iyo aa iga warqabtaan oo iila socotaan. Marka asxaabta, sidaas iila socda. Isbedelkaas ayaa rabaa inaan sameeyo, barooweeyo. Waxaa rajeynaa inoo shaqeeyo. Marka hadda videoyaashan markaa dhammeeyo, kulligood edit gareeyo, xabadan ugu horeysa markaad daawanaysaanbo shan video kaleetood ayaa diyaar ah. Kii lixaad waa kana. Kii kan markaa soo geliyo shanaa diyaar. Haddana kan labaad markaa soo geliyo, mid kale haddana diyaar sii ah. Marka idinka video ma idinka dhammaanayo as long as oo aniga wadada saaranahay. Waxaa sameynaa, yacni schedulekaas ayaa u sameeyey oo Isniin Isniin maani, Arbaco iyo Axad. Arbaco iyo Axad special maahan, laakiin anaa iska jeclaysta Arbaca inaan soo geliyo. Haddaa video Arbaco daawataan, kii kalena waa rajeynaysaan Axadda, insha Allah. Dadka i daawado waxay u badan yihiin dad oo Africa joogo. Marka waxaa isku dayaa waqtiyada aad soo jeedaan oo active aad tihiin oo kale in aan soo geliyo videoyaasha. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda. Hadeertaana waxaa dhagaha u laabeynaa US 67 kan ayaa qaadanaynaa. Loadkan culeys saasamahan waa 28,000 oo pound. Marka US 67 dhinaca Missouri wax yar markii la gaaro, buur yaryar ay leedahay. Adi buurna ma aan, dalcado yaryar waa iska okay. Marka hadeertaan waxaa jafeynaa US 67 ka. Wuxuu noo sii dhiibi doonaa I-55 ka haddii uu Ilaahay karaali noqdo. Marka I-55 kaas ayaa Illinois iyo meelahaas kasii garaacaynaa. Isagana wuxuu noo sii dhiibi doonaa marka Illinois si fiican u galno, isagoo I-70-ga la socdo, I-39 ka dhinaciisa ayaa Wisconsin ka geli doonaa haddii Ilaahay oo karaali noqdo. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Hadda kadib waxaa rajeynaa inaan idinka maqnaanin oo channelka communityga si fiican u dhismo. Yacni hadda waaba ii ilowdeena umaleynaa, mar hore iigu kiin dambeysay. Marka asxaabta, ila arkay, yacni videoba video ku xiga. Videogan haddaad daawataan Arbaco ama Axad, yacni hadda Arbaco daawataan, Axadaa filanaysaan. Hadda Axad daawataan, Arbaca midka kale filanaysaan. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda. Marka asxaabta, haddii aad channelkan oo ku cusub tahayna, subscribe-ka ka iloowin. Videogan asxaabta, maadaama wax badan aan maqnayn, like-ta ku sharfa, sababtoo ah markaa videoyaal soo dhigin oo kale, YouTube-ka videoyaashaada recommendation dadka ma usiinayo, dad badan ma tusinayo. Marka like, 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 like saara si videoga aa wada aragtaan kulligiin. Marka sidaas iyo la socda. Haddii aa xaafadda anoo joogo aa video sameeyane, Arbaco iyo Axad ma soo gelinayo. Maalmaha kale, any day oo maalmaha kale ah ayaa soo gelinaya. Arbaco iyo Axad waxaa loo gooyey oo kaliya trucking videos. Marka asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wadadan ayaa iska celinayaa. Sidaas iyo la socda. Khayr ayaa idiin rajeynaa. Videoga halkaa uga teginina, dhammaysta. Waxyaabo badanaa noo dhiman oo wixii iga soo horbaxo, wixii dhacoo dhan ila arka.
Okay, asxaabta, sidaa arkaysaan hadeertaana waxaa ku shubanayay shidaalkii. Truck stopkan ayaa imaaday, waa 19, yani Mr Fuel ayaa la dhahaa, 19 network ayuu ku shaqeeyaa. Marka Pilot iyo Falange kaarkood haddaa isticmaashid, waa isticmaali kartaa. Yacni haddeertaan waxaa joogaa Missouri, I-55ka iyo US 67ka meesha ay ku kala gooyaan, ee isku kala beeraan. Marka Mr Fuelkan yani ilaa iyo meesha aa u socdo waa meesha ugu raqiisan oo shidaal aa uga shuban karo. Sidaa arkaysaan qiimihiisa waa 4.49 waa, yacni inaa aragtaan ayaa rajeynayaa. Yani waa $4 iyo $4.49. Marka maadaama oo kan ugu raqiisan oo yahay, waxaa iska jeclaystay inaa halkan aa ka buuxsado. Sidaas darteed marka halkan ayaa ka buuxsanayaa. Habeen ayay noqotay. Meesha aa rarka u wadana waxaa iiga dhiman adiga 400 oo mayl camal. Marka insha Allah waa tegi doonaa haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Sidaas iyo la socda. Ninaa isalaamayay oo meesha marayay kaamirada markuu arkay. Marka asxaabta, shidaalkan ayaa aad iyo aad u buuxinaa ilaa iyo meesha ugu dambeysa, mid sababto ah ilaa aan ka tagayo Wisconsin waa meesha ugu iigu raqiisan waddada aan marayo dhan, meesha ugu raqiisan oo aan ka buuxsan karo waa. Marka shalana waa soo buuxsaday, hadda waa kan, haddana waa sii buuxsanayaa. Yani shidaalka sidaa wada ognahayba aad iyo aad ayuu kor ugu kacsoomaan, $4.49 baa lagu farxa haddaa aragtid. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda. Waxaa is arkaynaa haddii uu Ilaahay kale. Hadda habeen mugdi zaa'id waayo, wax inaa sii duduubo ma rabi. Beri ayaa is arkaynaa markii aad tago meesha oo aa rarka ku dejinayay ama aad u socdo.
Turn on the first right onto
Subax wanaagsan. Sida arkaysaan, waa maalintii saddexaad oo haddeertaan ayaa waxay xoogaa ka hor ayaa soo kacay. Adiga waa iska soo qabaystay. Truck stop ciyaalka xaafaddaa meesha ku yaalay. Marka shower yaray leeyihiin oo adiga $8 miya aad dhiibaysid. Kadibna waa arkayseen, coffee-gan ayaa ku tuurtay. Haddeertaana meesha oo deliveryga ayaa u socdaa. Waxaa iiga hartay, waxaa rajeynaa si fiican inay maqashaan, microphone ii toosan yahay. Waxaa iiga hartay 7 mile. Marka xalay ayaa ku qabtay truck stopkaas yariiska ah. Marka asxaabta, videoga ilaa iyo halkaan haddii aad soo gaartay, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Roob xoog ayaa da'ooyo. Marka wax yar kadib meesha oo deliveryga ayaa tagaa, rarka ayaa iska deji doona hadduu Ilaahay karaan noqdo. Kadibna rarkay kaleetad ayaa soo qaadanaya oo Green Bay ayaa laga soo qaadaa. Wuxuuna u socdaa Wisconsin. Fridayda subaxi tomorrow ayaa laga rabaa ka. Then tomorrow from Wisconsin, maxaa la Pennsylvania, haddana waxaa inta ku aadaa West Virginia, West Virginia haddana Houston ag sii aadaa. Marka saas iyo la socda. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysay Somali Truck Show meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Roob ayaa noo da'aya saakay. Marka xoogaa waa marka asxaabta ee sidaas iyo la socda. Video ilaa halkan haddaa kusoo wada gaarto, waa ku mahadsan tahay. Halkan ayaa ku ekeenayaa videogan. Markii oo meesha deliveryga tago ayaa videoga kale ka bilaabi doonaa, insha Allahu. Marka videogan iyo videoga xigo khayr ayaan idiin rajeynaa, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada.